Fartuun Balbalaarka waxaa jiim ku jirtay oo aad isdhintaba Cismaan Dheeman may mare. Wallahi waxaa igu soo dhacday yarta ma lagu haayaa, heestii Cismaan Dheeman oo caanka ku ahaa.
Yarta ma lagu hayaa?
Adiga ma Balbalaarka ma ku Jacaylka ma ku hayaa?
Yaray ma lagu hayaa? Adiga ma lagu hayaa? Jacaylka ma ku hayaa? Yarta ma lagu hayaa?
Guurka Cismaan Dheeman iyo Fartuun Balbalaarka, amba ka nax amba ku farax, waa kii ugu saameynta badnaa. Waxaynu eegaynaa afar arrimood. Maalmahan waxaa jiray dad fara badan oo lamaano ah oo YouTube-ka soo fadhiista, oo ay kamid yihiin Cabdifitaax iyo Shaadiyo Sharaf iyo dad lamida oo markaasi qaarkood fanaaniin yihiin iyo kuwa caana. Hadda Fartuun Balbalaarka inay maseerto xaqay u leedahay, keligeed le waa Balbalaarka Official. Jiifka intay ka dhihi lahayd waxay tiri xoogaa odayga soo qabo. Marka hore hees cusub ayay kusoo luuqeeyeen Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Demon. Weliba heesta waxaa qaadaya Cismaan Demon. Heesta aynu isla fiirino. Amarale uurkaad ku taala amarale, waxaa la heesta waxaa waaye Fartuun Balbalaarka. Amarale awridaydi noqotay, amarale, amarale ubadayatiinliyo, amarale udubkoodu raagaaye. Cajiib, waxbaa ka dhacay. Waa hees Fartuun Balbalaarka uu qaadayo Cismaan Diamond oo romantic ah. Qacda hore waxaa nagula soo galay hees romantic ah.
Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale horidaydi noqote, amarale, amarale kuwadaayatiin.
Gacanta ku haysta odayga wallah.
Amarale udubkoodu raagaaye.
Halkaas iyo jooji. Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Diamond waa labo qof oo isku dhig marto, waa laba fanaan oo magaalada Muqdisho aada looga yaqaan, saameyn leh. Waxay kusoo caan baxeen Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Diamond, waxay kusoo kala caan baxeen heesihii Yarta Malagu Hayaa iyo heestii Surwaalka ee markaasi aada u gelgishay dadka qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga intaba. Hadda maxaa isku soo beegay in ay isguursadaan Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Diamond? Ma maseer ka yimid dhanka, maxaynu dhahnaa, lamaanaha YouTube-ka soo fadhiista ee soo buuxi booskan? Ma arrin kalaa? Waxaasoo dhan waynu ka hadli doonaa, balse heestan wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar waa ugu socotaa.
Abaro ilalaha dareenkiyo ku eka intiinuga jecel ii arrimiyo ebed baanu galaaye.
Heestan waxaa lagu qaaday xeebta Liido. Waa hees deg deg badan ayaa ka muuqda heestan, boobsiis badan ayaa ka muuqda. Waxay ahayd oo keliya arrintiina u gudbiya asxaabta Balbalaarka Official la soo geliyey, laakiin waxa ay soo wadaan, sida ay muuqaalka inoogu sheegi doonaan Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond, heesta Lantaaliya oo lamaana. Maxaa kamid a miraha heesta ay soo wadaan?
Aniga xaajiga heesta soo socdo.
Waa heesta cusub ee lasoo wado. Ma ka hor dhacayno, degdegsiima door ma dhasho. Waxaa maqli jiray shimbirba shimbirkiisa hala duulo. Sheekadaad meelkaas maraysaa, shimbirba shimbirkiisa hala duulo. Fartuun Balbalaarkana Cismaan Diamond hala duusho. Wallahi dad fara badanaa ka masirsan Fartuun Balbalaarka. Saameynay lahayd, waa fanaanad da'yar, waa gabar qurux badan, dhanka jiliinka iyo weliba waxay aada ugu wanaagsan tahay soo bandhigidda codadka halaasiga ah. Waxay kaloo aada ugu wanaagsan tahay waa codkar marka YouTube-ka fadhido. Balbalaarka waan ku taageersannahay, laakiin Cismaan Diamond inta YouTube soo fadhiisto Balbalaarka wax ma la falanqeyn karaa oo wax ma sharaxi karaa? Xoogaa aan ninkaas waxay la tahay dhanka hadalka yaana fududaanin.
Aan sugi doonaa marka Cismaan Dheeman marwadiisa waa hadduu isa uu xishoonaayo waxyaalaha qaar sheegeenin, anaa sheegaa an xaaskiisa xalaasha ah.
Xaaskeyga xalaasha waa.
Marwadiisa dhabta ah ayaan ahay. Daawadayaal.
Qariya waa liiga ogyahay, meel walba waa liiga ogyahay.
Haye, war maqalsanaya hadda calanka.
Maxay tahay calamadan? Calanka Turkiga waa fahmay, calankan kale dhag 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 dhag, Soomaaliyana ma ahan calankan ku ahay. Calanka Turkiga waa fahmay. Calamadan maxay ahaayeen? Calanka Turkiga waa fahmay, laakiin calankan kale wuxuu yahay, waxaan rabaa calankan kale inaan ogaado. Kan Turkiga waaba fahmaba. Balbalaarka oo calankan wuxuu ahay gadaashaada yaal, waaba maybe calankan kan gobolka Banaadir waan umaleynaa. Calanka gobolka Banaadir kaas waa, wax kale ma aha. Calan waxaa jira magaalada Muqdisho dowladda hoose ay leedahay, calanka dowladda hoose waa minishibi waaya. Okay, ya lacagta cabitaanka cambaha Fartuun Balbalaarkaa baxay sameeya, igu soo celi meeshaas. Igu soo celi wax yar, ii kaadi, ii kaadi. Maxaa aragteen? Lacagta cabitaanka labada cambaha ah Fartuun Balbalaarkaa baxay sameeya, warqadda dhab. Boqortooyo Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Dheeman waxay si cad ugu dhawaaqeen goordhow guurkooda inuu dhici doono. Mararka qaarna waxayna leedahay xaajigeyga waa, laakiin rajo saan u dareemay. Waxaan leenahay horta marka hore hambalyo Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Dheeman. Waa shimbirba shimbirkiisa hala duulo, waa laba fanaan oo isku qalma. Waxaan leenahay mabruug, alfa mabruug. Waanu jecelnahay inaad kusoo biirtaan lamaanayaasha. Laakiin hal su-aal, arrintan maalmahan waxaan baranay inta laba qofood aada isugu dhawaadaan la yihahdo baranka waaye, baranka musasal waaye. Baranga hadday tahay hanaga waalina. Meelaha qaar fanaaniinta waxaa maqlaya qaaraan la arurina iyo lacag arooskii wixba, dadaa diyaargalow galay, dad fara badan oo fanaaniina ayaa dadaalo wadaan. Halka kale malaayiin baraha bulshada Balbalaarka kala xiran oo aada u jecelna qaarkood guur inay soo bandhigtaan rabeen. Wallahi xaaladda waa ku culus tahay. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu ka nixiyey dhalinyaro aada u fara badan oo boqoradda Fartuun Balbalaarka xoogaa dan ka lahaa. Waa lagu adkeeyey Cismaan Deemana fud dhexda ka soo dhahay, laakiin waxaa leenahay Cismaano, hadday baranka tahay dadkan qalbiga ha ka joogo.
Isdhahayo markay aniga iyo Cusmaan ay isu keen arkaan muuqaalaha, waxyaalo qaar isdhaafsanayo, hadallo qaar isdhaafsanayo, system kale isdhaafsanayo aniga.
Mararka qaar moogtahay waxaa soo badanaya sheekadii Sike iyo Najuu Caraale oo marka dambe nagula soo koobay waxay ahayd ii sheeg branka eedoo kale. Ma rabno, waxaan rabnaa arrintan sax inay noqotaan rabnaa. Waxaan rabnaa Fartuun Balbalaarka inaan qofku ogaano. Qof maanta kaaga fiican Cusmaan Dheeman oo Fartuun Balbalaarka aan ku ogaan lahayna ma jirto. Intaasaa rabaa inaan kula wadaago. Cusmaan Dheeman si qalbi u heesay.
Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale horidaydi noqotay, amarale.
Dad badanaa war soo hayaa, laakiin farxadda keenaa leenahay. Fartuun Balbalaarka wararkii ugu dambeeyey haddii aan idinka dabageeyo ee maanta iga soo gaaray, qeybo kamid a degmooyinka Cabdilcasiis, Shibis iyo Boondheere, saddexdaas degmo ayay guri ka raadinaysaa ayaa la yidhi. Weliba apartment ay dooneysaa oo qolal VIP gudaha ku leh, oo maaragtay qolalka qaar ay yihiin qolal markaasi kaale iska araga oo markaasi laga heli karo qeyb studio oo muuqaalada lagu duubo iyo qol maaragtay chiefka laga dhigi, qol fadhiga, qol martida. Waxaa laga raadinayaa dalaalada degmooyinka Boondheere, Shibis iyo Cabdilcasiis. Fursad ay haystaan, Balbalaarka hala xiriiraan.
Ma garatay? Marka lamaanaha waxaan dhahnay xidigaha Muqdisho hadda kasoo baxaayaan inaa romantic qurux badan iyo jiliin qurux badan aan jirno, waa ma aha inaan meel isku fadhino.
Muuqaalkan markii ugu horreysay waxaa laygaga soo diray luuqa laygaga soo diray. Aniga waxaan u qaatay Cismaan Deeman iyo Fartuun Balbalaarka hees lamaana isla soo qaadeen, laakiin qoraalka markaan aqriyo oo laygu soo celceliyay waxaan arkaa Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Deeman oo isguursaday, oo isguursan raba, oo guri raadsanaya, oo alaab dhiganaya. Kaale guriga hadda adiga alaabtaa lamiya taas taa kusii jiiftano. Waa tahay, guud ahaan muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga Heestan 80% waa iska fiican tahay. Haddii Cusmaan oo sidaan aad u heesi karto, heesaha malagu haaya malaga haaya iska dhaaftid, heesaha lagu sameynaya heesa fiican. Abwaanada u dirso, war iska qaad boorka, fanaan weyn baa tahay, coda Ilaahay ku siiyey. Fartuun Balbalaarkaysa meelaha ku dhihina selkan kaa saxa iyo waxyaaba lamid ah. Falanqeynta yar aan ka sameynayey Cismaan Dheeman iyo weliba Fartuun Balbalaarka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riilo oo idin leh, haddii aad nagu cusubtihiin channelkeena Xogsoor Media, subscribe, muuqaalkana sii share gareeya, laagta iyo hanagala baqiilina, iyo weliba sidoo kaleete in aad muuqaalkeena aad rukumataan. Bye bye, waan idin jecelahay.